Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo ay wehelinayso agaasimo ku-xigeenka caafimaadka ee gobolka Banaadir, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay MCH ka Wardi, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, si uu ugu kuur galo xaaladaha caafimaad ee ka jira xarunta MCH ka iyo kor u qaadidda tayeynta howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxa uu mid mid u booqday bukaanada ku jira halkaas iyo sidoo kale daryeelka caafimaad ee ay helayaan si markaasi loogu dardargeliyo. Madaxa MCH ka Wardi ee degmada Shangaani, Mudane Cumar Maxamed, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey wafdiga gobolka Banaadir ee maanta booqday halkaas.
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacda. Awalan, Ilaahay baa mahadsan. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ama nagu soo booqatay isbitaalka Shangaani Referral Hospital, gudoomiyaha degmada iyo agaasimaha caafimaadka ee gobolka iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha ee gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada isbitaalka Shangaani. Waa isbitaal public ah una adeega ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo soo gaari karta, wuxuuna bixiyaa adeeg lacag laan ah. Waxaan idin leenahay isbitaalka kusoo dhowaada. Waxaan ku wareejinayaa hadda warkaygana guddoomiyaha degmada.
Safiye Cusmaan, guddoomiyaha degmada Shangaani oo goobta ka hadasha, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in howlaha caafimaad ee degmada Shangaani ay yihiin kuwo markaasi meel wanaagsan maraya, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo.
Cumar Bacdilsalaan, waxaan rabaa marka ugu horeysa halkan inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala oo maanta noo suurtageliyey waaxdii caafimaadka ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo agaasimaha iyo maamulkii degmada oo ka socota guddoomiyaha degmada inay maanta soo booqdaan isbitaalka Shingaani. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo run ahaantii u taagan mar walba sidii loo heli lahaa nadiif degaan nadiif ah iyo caafimaad ay dadku maxaan ku rahdaa ay helaan. Intaasi markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka isbitaalkan oo run ahaantii mar walba u taagan sidii bulshada baahiyaha aadka u qabo ugu taagan habeen iyo maalin, Doctor Cumar iyo maaragtay tiimkiisa, maamulka guud ahaan. Waxaan leeyahay agaasima, kusoo dhawow mar walba caafimaadka iyo qeybta iyo maaragtay aad ka taagan tahay ama se kaaga go-an tahay inaad u horumariso. Run ahaantii raalli baan kaaga nahay, waana ognahay. Waxaan ku leenahay hore u soco, soo dhawow.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ugu dambeyn soo xiray, waxaana uu sheegay in kormeerkani uu socon doono.
Maanta farxad gaari ayay noo tahay. Waxaan soo booqanay Shangani District Hospital oo aan markaan adeeg maamulka imaanay aan ka dhignay isbitaal halkan. Runtii meel qaybihii aan soo marnay waxaa saaka kala soo kulannay maaragtay shaqo fiican iyo bulsho badan oo ka faa'iidaysanayso, annagoo maaragtay ka duuleyno siyaasadda guddoomiye mudane Maxamed Axmed Amiir ee maaragtay kor loogu qaadayo adeega caafimaadka iyo sida loo daadejin lahaa iyo sida bulshada ku dhaqan magaaladan ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa xusid mudan 3da beri lasoo dhaafay ee sanadkan cusub, marka la fiiriyo hooyooyinka ku dhalay isbitaalkan, hooyadii caadi u dhashay iyo midii ku dhashay qaliin, runtii inta hooyo caadi u dhashay isbitaalkan 3da beri lasoo dhaafay wadartooda marka laysku daro waa 325 hooyo oo normal delivery ah. Inta hooyo oo maaragtay qaliin ku dhashay ama maaragtay xaaladaha emergency-ga ku dhashay marka laysku daro tiradoodana, C section marka laysku daro tiradoodana, waa 45 hooyo oo isbitaalkan kaga faa'iidaysatay. Runtii waxaa kaloo xusid mudan isbitaalkan inuu yahay isbitaal dhammaantiis adeegga laga qabto uu yahay adeeg free ah oo maaragtay maamul gobolka Banaadir ka imaaday iyo saaxiibada naga caawiya adeegga caafimaadka. Waxaa naga go-an annagoo isku duuban degmo iyo gobolba iyo saaxiibada nagala shaqeeya adeegga caafimaadka inaan maaragtay dardar gelino adeegga caafimaadka, maaragtay kor u qaadno maaragtay hooyada uurka leh sida caafimaad qabta u dhasho iyo ilmaha aan talaalneenoo maaragtay talaalkooda loo dhammaystiro. Mas-uuliyaddaas nala saaray waxaa Ilaahay ka baryaynaa inaan Ilaahay noo fududeeyo, annagoo maamulkeenna suuban ee mudane Maxamed Axmed Amiir nagu hogaaminayana hawshaas inaan kasoo baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuukar Dayax, Dalsan, magaalada Muqdisho.